Muuqaalkan ila daawo.
مفيش في مقدرتنا حاجة نعملها لكم.
Midkaana ila daawo. Waa laba muuqaal kala duwan. Muuqaalka ugu horeeya aad daawateen horay ayaan u baahiyey. Waa mid ka mid ah nin u dhashay dalka Masar, kaasoo caagag ku soo buuxiyey bur, bariis, wuxuuna ku tuurayaa badda sida ay u gaaraan walaalaha Gaza oo dhibaataysan. Muuqaalkan xigaan, caagihii uu soo tuuray ninkii u dhashay dalka Masar ayaa ugu dambeyn waxaa gaaray dadkii loogu talagalay ee reer Gaza. Way faraxsan yihiin, way dhowlacdeynayaan, waxayna u mahadcelinayaan Allah subxaana wa tacaala iyo weliba wiilkii gartay inuu dadkaasi u caabiyo. Caagaga sida aad u jeedaan waxaa ku jiro cunto fudud loogu talagalay in dadkaasi ay isticmaalaan. Caruur dadda ah ayaa waxaa lagu arkayey xeebaha magaalada Gaza, waxayna soo qaadanayeen caagadihii ay ku jireen cuntadii fududaa ee loogu talagalay in la gaarsiiyo Gaza. Ugu dambeyn wiilka u dhashay dalka Masar hadafka uu lahaa wuu gaaray, taasoo ah inuu gaarsiiyo cunno dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Gaza. Shacabka Gaza ayaa xilligan waxay la kulmayaan dhibaatooyin aad u far badan, taasoo ay u weyn tahay cuniyari ay haysato dadkaasi. Gebi ahaanba ma jiro maraakiib ama diyaarado wada raashin kuwaasoo geenaya gudaha Gaza. Shacabka Gaza oo colaado iyo weliba dagaalo ragaadiye ayaa waxaa usii dheer gaajo baahsan oo haysato shacabka Gaza. Dowladaha ugu quwadda weyn ee dunida caalamka ayaa hidhaha ka xirtay inay wax u qabtaan shacabkani dhibaataysan, balse ninkani u dhashay dalka Masar ayaa shaashadaha caalamka aad u qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Balse ugu dambeyn shacabka reer Gaza waxay heleen caagadihii ay ku jireen cuntadii fududeed ee loogu talagalay shacabkaasi. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay u tabinaysaa muuqaaladan ka imanaya gudaha magaalada Gaza. Shacabka Gaza waa kuwa haysta caafimaad dari, cuniyari, waxaana u dheer duqeymo ay geystaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dowladda Masar oo ninkaana ka dhashay ma awoodo inay gargaar gaarsiiso shacabka Gaza. Waa nin muujiyey kartidiisa, ugu dambeynni hadafkuu ka lahaa wuu ka gaaray.